Kelimadeyda waxay ku yara saabsan tahay jannada iyo naciimka yaalla. Walow markii la yidhaahdo naciimka jannada yaalla ha laga sheekeeyo, haddii maanta oo idil aan damacno inaan ka waranno aanaa soo koobi karin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu aad noogu tilmaamay, uu aadna noogu faahfaahiyey. Qofka mu'minka ah noloshan adduunka hadda aan ku jirno nolol dhammaystiran ma aha. Noloshan adduunka waa nolol kulansatay wax walbo iska soo horjeeda. Farxad baa taala, murug baa taala, khaninimaa taala, faqri baa yaala, liibaan baa taala, ayaan daraa taala. Yacni waa nolol laga helayo wax walba oo iska soo horjeeda. Noloshaas waxaa cagsi ku ah nolosha aakhiro. Nolosha aakhiro qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu qadaro inuu jannadiisa uu geeyo, naciim iyo wuxuu leeyahay wanaag abadi ah. Marka maadaama noloshan aan hadda inagu naqaano ay tahay nolol iska soo horjeeda, qofkii maanta wanaag haysta waxaa laga yaabaa beri inuu haysan waayo. Annaga tanaa noo suuraysan oon garanaynaa, laakiin taa kale Ilaahay subxaanahu watacaala baa noo tilmaamay. Horta markaan ka warramayno naciimka jannada, annagu jannadii maana arag, laakiin waa rumaysannahay. Yaase nooga warramaya? Waxaa nooga warramaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay asagaa abuuray jannada, asaga ayaana nooga warramaya kitaabkiisa Qur'aanka ah ayuuna noogu tilmaamaya, iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis uu isagana noo sheegay. Marka nicmooyinka jannada marka iyo wanaagga yaalla, horta waxaa ugu horreeya Ilaahay subxaanahu watacaala baa abuuray oo ugu talagalay addoomihiisa mu'miniinta ah. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inuu addoomihiisa u diyaariyey wax ili aysan arag, dhegi aysan maqal, qalbi bini aadanna aanu kusoo dhicin. Yacni ilmay arkin oo adduunka kumay soo arkin, dhegina maysan maqlin oo intaa adduunka la taagnaa maannaa arag oo arki maysid jannadaas naciimka yaalloo kaleete. Qalbi bini aadanna kuma soo dhicin. Qalbiga bini aadanka wuxuu suuraysan kara waxaa weeye waa waxyaabahan yaryar uu garanaya keliyeed, laakiin waxa aada garanayna ma suuraysan kartid. Saasooy tahay markii la tilmaamayo waxaa lagu isku soo qabtaa waxyaabaha adduunka yaalla wax ka mid ah, laakiin isku mid ma aha, isumana dhowaa. Jannada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay jannada waxaad ku leedihiin inaad caafimaadaan, weligiin ma xanuunsanaysaan. Adduunka noloshan adduunka xanuun baa yaalla, caafimaad baa yaalla. Intanadan maanta meeshan Ilaahay uu caafimaadka ku keenay, dad baa sariiro saaran oo maanta aysan u suurtagelin caafimaadka inagoo aan haysano. Laakiin maalinkaas dadka jannada ahlu jannada ah waxaa leedihiin baa laleeyahay inaad caafimaadaan oo weligiin inii xanuunsanin. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo weligiin inii si dhimanin. Noloshan adduunku waa iska gaabantay, ilaahumaa 100 sanan aad jirtid, laakiin aakhir waad dhiman doontaa. Jannada lagama dhinto. Waxaad leedihiin inaad dhalinyaro ahaataan, weligiin gaboobi maysaan. Yani qofka markuu dhalinyaro yahay wuxuu ku jiraa nimcadii dhalinyaronimada, waxbuu samaysan karaa, firfircooni buu haystaa. Laakiin markuu duqoobo ay noqoto in garabka la qabto, ay noqoto inuusan weysada soo shuban kari waayo, marka dambe laga inuu sariir ku aruursado, waxaa weeyaan dhibaato badan buu arkay. Laakiin jannada waxaad leedihiin baa layidhi inaad dhalinyaro ahaataan oo inay gaboobin. Waxaad jannada ku leedihiin inaad nicmo iyo wanaag un aad ku noolaataan oo weligiin inii ayaan dare iyo waxaa arkin. Yacni nicmooyinka adduunka daa'im ma aha, oo qofka nicmo markii la siiyo hadhow niqmo inay ka dambeysaa laga yaabaa, oo waxaan adduunku waa mutanaaqidaadka ku kulma. Marka jannadaas iyada aha ee waxaasoo uu leeyahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam inaad caafimaadaan baad leedihiin, inaad dhalinyaro ahaataan baad leedihiin, inaad wanaag lahaataan baad leedihiin uu leeyahay. Naciimkeeda maxaa ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah guryaha qofka masakanka uu degan yahay. Annaga maanta qasriga ugu weyn ee yacni bini aadan uu ku noolaado laazim musqul baa ku dhex taala. Waa qasriga ugu caalamisan ee maanta ninka haddee ruuxa laisleeyahay adduunka mansiluu ka hayaa oo laga yaabo 24 waardiyo inuu halka iri taagan yihiin, laazim musqul baa ku dhex taala. Jannada qusuurteeda Ilaah subxaanahu watacaala markuu tilmaamay wuxuu leeyahay waa masaakina tayibatan. Yani tayiba markii lagu leeyahay qolalkooda waa tayib.
Sakankooda iyo deganaansho ahaantooda waa u tayib. Araggooda markaad fiirinayso waa u tayib. Yacni dhinac walba binahooda iyo dhismahooda markaad fiirisid waa u tayib. Dhinac walba markaad ka fiirisid waa tayib weeyaan. Ilaahay wuxuu tayib ku tilmaamay ka warran marka. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaalu. Masaakintaas maxay ka samaysan yihiin? Lu'lu iyo dahab iyo fida iyo wax walba. Annaga maanta dahab, yacni waxa qiimaha badan, islaantii maanta 100 garaam ee dahaba haysata, yacni islaan xoolo haysata wey, waxaa leeyahay kayd bay haysataa. Dahabkaas iyo dahabkan hadda isku mid ma ah, waa dahab jannada yaalo wey. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam muxuu noo tilmaamay? Wuxuu yidhi janno, laba jannuu noo tilmaamay: janno ayada iyo waxa aaniye ahee ku jira dahab ay ka samaysan yihiin, iyo janno ayada iyo waxa ku jira ay fido ka samaysan yihiin. Marka haddii lagu yidhaahdo qasri dhan baa dahab ka samaysan, quruxdiisa waa tilmaamsan kartaa. Intan yaree dhagaha iyo aan ku qaqabno baad arkaysaa qofka markii uu xoogaa in dahaba xirta gabadha quruxda ka muuqanaysa. Kii oo guri aad dhex fadhiisatay ah oo kursiga aad ku fadhiisanayso uu dahab yahay, oo saqafkii koread fiirinayso uu dahab yahay, oo wax walba uu dahab yahay, ka waran? Waxaa weeye waa qurux aan la tilmaami karin, waa tayibka lagu tilmaamaya wanaagga, araggiisa uu wanaagsan yahay. Saaxad markii la yidhaahdo oo markii araa'igteeda, sariiraheeda iyo furaashteeda aad ku seexanaysidna waa uu tayib. Yacni hadda jooradiga ugu macaan adduunkan haddaad in idil ku jiifto dhinacaa ku xanuuni, meeshaa dhinac xanuun ma yaallo, daal ma yaallo inaad isgedgediso. Maanta haddaa halkan dhinac hadhow qof waxaad arkaysaa dhinac dhinac u marooro, maxaa dhacay? Hal dhinac baan xalay u seexduu ku leeyahay. Halkaa dhinac haddaad u jiifto xataa furushta yaalla halkaa furush lagu daala ma aha. Masaakintaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka ahlu jannaha uu tilmaamay, markay dadka ahlu jannaha galayaan waa meel lagu soo dhoweeyo. Guri qalalan gal haddii lagu yidhaahdo iyo guri albaabka marxabeyn lagaga soo bilaabo isku mid ma aha. Malaa'ig baa ku soo dhoweynaysa, soo dhowaada leeyahay, jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin ballan qaaday ku soo dhowaada. Yacni qofka markii la soo dhoweeyo maxaa qalbigiisa sii galaya? Farxad gooni ahaa sii galaysa. Ilaah waa kuu leeyahay: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika. Malaa'igta maxay ula kulmaysaa? Yacni haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun markay leedahay, yani way usii bishaaraynaysaa maalinkii laidiin sheegaya ee adduunka markaad joogteen laydin lahaa isu diyaariya oo u shaqaysta, waa maalinka hadda aad taagantihiin weeyaan. Marka waxaa weeye waa masaakin aanaa hadda suuraysan karin. Lu'lu waa wax ka mid ahaa, yani qayb ka mid aha waxyaabahan kunuusta adduunka taalla hadda. Lu'lu'aas lama helo inta badan, haddii la helana waa yani waa wax aad iyo aad thamiin u ah, waay aad iyo aad qaali u ah. Lu'lu'aasuu guriguba ka samaysan yahay. Yani lu'lu'ii laga yaabo adduunkaana qofkii arkaa inay dad iska tiro kooban noqdaan, oo dadka badaha iyo waxaa ka shaqaysta laga yaabo inay arkaan. Lu'lu'aas buu guriga ka samaysan yahay. Naciimkaas jannada yaalla waxaa ka mid ah cuntooyinka yaalla iyo sharaabka yaalla. Adduunkan cunto walba ood cuntid dhuuntaada markay gudubto way isbeddeshaa, yaa way isbedeli, waxay isu bedeli hadhowto aan agtiisa aadan mari karin. Dacaamka iyo sharaabka jannada yaalla sidaasoo kale maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu noo tilmaamay jannada dhexdeeda maxaad ka helaysaan baa layidhi, wax waliba oo nafi ay jeclaysato, wafiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun. Wax walba oo nafi ay jeclaysato ilna ay macaansato waxaad ka helaysaa jannada. Si gooni ah maxaa loo tilmaamay midhaha laga helaya jannada? Midho Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay gurashadooda inay ku dhowdahay, yacni wax intaad u fanato oo jaraanjar aad u korto oo aad tacab ka maraysa ma ah. Waxa qalbigiisa qofka mu'minka markuu ku soo dhaco wuu u soo dhowaanayaa, asaa guranaya. Sharaabka jannada yaalla anhaar buu Ilaahay subxaana watacaala iyo webiyaal buu Ilaahay noo tilmaamay. Webiyaalkaas webi biyo aha, mid caano aha, mid khamri aha. Marka annagu marka hadda biyaha iyo caanaha iyo khamrigu si baanu u garanaynaa, laakiin sidaa way ka duwan yihiin. Biyahaas biyo dhoobaysan ma aha, ilan waa webi. Webi waa naqaana annaga adduunkan, webiga aan naqaano waa webi biyihiisa dhoobaysan yihiin, soo ma ah?
Webiga maalinka jannada guryaha iyo qasriyada hoostooda socda webi dhoobaysan ma ah. Caanahaas caano isbedela ma ah. Annaga caanahan adduunkan ku naqaano markii wax yar yaallaan way isbedelaan, caano isbedela ma ah. Khamrada khamro lagu waasho ma aha. Ya malab baa jira, malab saafi ah weeye, malab lagu xanuunsaday, malab wadna qabad le ma aha. Khamrada Ilaahi subxaana wa tacaala markuu noo sii tilmaamay muxuu yidhi? Laddatin lishaaribiin, qofka cabaya way u macaan tahay. Macaankaas maxay tahay? Ku waalan maysid. Khamradan adduunka taala waa lagu waashaa, khamro aad ku waalana khamradaas ma aha. Dacaamka iyo sharaabka iyo jannada waxa yaalla waa wax daa'im ah, wax go'a ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ukuluhaa daa'imun wadilluhaa. Jannadaas cunisteeda waxa laga cunayo waa wax daa'im ah, wax ma aha dhow midhihii weli mayn bislaanina suga wax laisdhihi ma jirto. Midhuhu mar walba way bisil yihiin. Haddana ma jirto midho intay bislaadaan qudhmayana ma jirto, isma bedelaan. Hooskiisa iyo hadhka guryahaas iyo geedaha hoostooda ahana isma bedelo. Hadda annaga fusuulu sana mar geedaha qalala, mar ubax bay bixiyaan, mar midhay bixiyaan, mar caleentiiba cagaar noqota, ma jirto. Mar walba geedaha hooskooda waa daa'im, isma bedelaan. Waxaasoo naciima xaggeed ka helaysaa? Keliya jannadaad ka helaysaa. Maxaa yeelay adduunkan ma jirto nolol kaamila, maba taalo, loogumana talagelin inay nolol kaamila la keeno. Sababtoo tahay Nebiga waa kii lahaa: kun fi dunya kaannaka ghariibun aw caabiru sabiil. Waxaad ku ahaataa adduunka markaad nooshahay qof ghariib ah, magaaladan ruuxaana aqoonin, meel walba ma geli karo, meeshii la fadhiisiyo unbuu fadhiisani bas ah. Soo kac markii la yidhaahdana meeshii wuu ka tegay. Haddaa waddada goynaysidna inaad gawaarida iska fiiriso dhinacyaha waxa kaa soo maraya, oo xaggan markaad eegto inuu gaari soo socon waad goyso waddadii, xaggan markaad eegto haddana waddada goyso, dib waddadii ma usoo jalleecdaa? Waa maya, noloshaada hore usii qabsataa. Adduunku waa intaa. Marka dadka ahlu jannaha ah, naciimka jannadaas taala Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiisaas ugu talagalay, maryahay xidhan yihiin. Maryahay xidhan yihiin waa maryo udgaya oo carfaya, cadar iyo wax ismarmarin yaa uma baahna. Waa maryo ka samaysan xariir, xariir ama nooceeda jilicsan ha ahaato ama nooceeda adag ha ahaato. Dadkaas waxaa lagu qurxiyaa jijimooyin oo dahab iyo lu'lu' ka samaysan baa lagu qurxini. Yani ayagoo ahlu jannihii markii hore jannada la gelinayaba dad qurqurux badan ahaa, oo dad qurux badan oo markii saas ay u arkaan nuurkoodii iftiinkooda uu hor socday ahaa, baa haddana maxaa lagu sii qurxinayaa? Maryahay xidhanayeen. Jannada naciimka yaalla waxaa ka mid ah inay xuurulciin ay joogto. Xuurulciintaas Ilaahay subxaanahu watacaala dhowr suuradood mar walba oo la tilmaamayo maxaa lagu tilmaamayaa? Inay yihiin gabdho dhowrsan. Maxaa halkaa ka qaadanaysaa? Haweenkanagan adduunka de haddaad gabar dhowrsan noqoto, nisaau ahliljanna inaad ka mid noqotaabaa laga yaabaa, oo sifaadkii lagu tilmaamaya gabdho dhowrsan oo maxay aheeday Ilahi wuxuu yidhi: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Yani xaggey ku asturan yihiin? Waxay ku asturan yihiin meelahoodii iyo guryahoodii. Marka gabadh walba marka oo gurigeeda ku asturan waxay leedahay markaas qiimay leedahay. Qiimahaas ay lagu tilmaamay xuurulciinta, haddaad haween adoo bini aadan ah oo dee lagu fitnaynayo oo dunuub badan kaa dhacayso oo mar walba fitnadii adduunka aad dhex taagan tahay, haddaad is ilaaliso, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu abaalmarin taada kaaga dhiga taabaa macquula. Meeshaas markuu Ilaahay tilmaamayay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Walahum fiiha aswaajun mutahara. Dadkii ahlu jannaha baa laga hadlayay. Aswaaj waxay leeyihiin la dahiray. Maxaa laga dahiray? Waxaa laga dahiray wax walba oo nuqsaan keenaya. Ya xaydkii baa laga dahiray, bowlkii baa laga dahiray, wax walba oo bini aadankan ku keenaysay nuqsaan ku keenaysay baa laga dahiray. Marka maxay yihiin? Waa gabdho dahiran oo nadiif ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay gabdho qurqurux badan oo indho waaweyn oo maxay ahayd nebiga uu noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi haweenka jannada mid ka mid ahaa hadday samada gacanta saa oga soo bixiso, Gacanteeda ay soo bixiso waxay iftiimin lahayd maa bayna asamaa'i waalard, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa bay iftiimin lahayd, waxayna ka buuxin lahayd udug iyo caraf. Waa hal gacanoo saa loo soo bixiyey. Marka maxay ku tilmaamaysaa? Samada iyo dhulka inta u dhexaysa wixii iftiiminaya oo hal gacanoo saa loo soo fidiye ah oo udugeedana aad halkan ka garanayso, yacni ayaga ka warran qiimahooda weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khimaarka ay madaxa ku qabaan ayaa wuxuu ka khayr badan yahay min addunya wamaa fiiha. Adduunkan oo idil oo laysku daray iyo waxa joogo o dhan oo la raaciyey, maxaa ka qiimo badan khimaarkaas ay haweenkaas ay qabaan? Marka khimaarkii hadduuba intaas qiimo la egyahay, qofkii dhannaaya qabay ka warran, wuu kasii qiimo badan yahay. Yacni wax aan annaga hadda suuraysan karna ma aha qiimaha intaa la eg. Haddiiba lagu yidhi khimaarkiibaa adduunka iyo wixii joogayba ka qiimo badan, oo dee adduunkan dadka jooga dad saalixiina jooga, dad mu'miniina jooga, cafiifaat baa jooga, dad wanaagsan baa jooga, kulli oo la isku daray waxaa ka qiimo badnaaday khimaarka gabadha ahlu jannaha. Ayagiina marka intaas way kasii qiimo badan yihiin weeyaan. Waxaa marka waxaasoo idil oo naciim ah iyo in badan oo na sheegin waxaa isku fuuqfuuqsanaya oo kulli ka wada sarreeya nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa inay arkaan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ahlu jannada jannada geeyo oo waxaasoo nicmaha uu siiyo, wuxuu dhahayaa, ma doonaysaan inaan idiin siyaadiyo? Markaasaa waxay leeyihin, Ilaahow soo jannadiina maad gelinin, soomaad naga dhigin, wejiganaga soomaadan nuurinin. Oo dee kasoo bilaabatay markii meeshii laga soo dareero ee wareeggii iyo rafaadkii badnaa, ayaga dadkan wejigooda loo nuuriyey, iftiin baa hor socday, siraadkii baa si nabadla lagu soo mariyey, jannadii iyo nimcadii bay yimaadeen. Wixii oo dhan markay yimaadeen waxay ilaa odo waxaas oo dhan noo samayso, waxa dambeen doonayno. Xijaabkii u kala dhexeeyey asaga iyo addoomihiisaas ahlu jannada ah. Yacni waa nicma meeshii ugu dambeysay weeye. Taa nicmo ka weyn oo qof bini aadana lagu abaalmarin karayo ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markay dad saa u arkayaan, uu dad xijaabka saa uu isaga furayo, dad kale yuu iska xijaabka iska saaray oo aysan weligiis arki doonin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwaas ku guulaysta jannooyinkiisa, maalinkaasna nicmadaas wejigiisa inay eegaan fursad uu u siiyo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, xadiid Jaabir uu wariyey, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, annagoo habeen amin habeen ah, annagoo nabiga ag fadhina, ayaa nabiga wuxuu fiiriyey buu yidhi dayaxa oo habeenka yacni 15aadka, waa habeenka uu aad u dhammaystiran yahay ah, 15aadka 14aadka buu ugu iftiin badan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, maalinka qiyaamo rabbigiina sidan aad u arkaysaan dayaxaas baad u arki doontaan buu yidhi. Marka dayaxaas muxuu ugu tilmaamay? Hadda dayaxa ka leex anaa fiirini maa laysdhihi, ruux walba meeshuu taagan yuu ka eegi karaa, yani iskuma cidhiidhiyeysaan buu yidhi nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu addoomihiisa xijaabka isaga furo, iskuma cidhiidhiyeysaan oo anna ii bannay aan arka, anna ii bannay ma jirto. Sida aad u wada aragtaan dayaxaas aad u wada aragtaan aad u wada arki doontaan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka naciimka dadka ahlu jannaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in badan buu Qur'aanka ka hadlay, in badan baa la tilmaamay. Tilmaamta intaa la eg marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaasoo Qur'aan uu noogu tilmaamay, yacni annaga noloshan taagannahaan suuraysan karnaa keliyata, noloshan adduunka ah ee kadeedka ee rafaadka ee qofka maanta ugu qiimaha badan wax walba oo nimco oo la siiya lug unbaa meel ka go'an, nolosha ma dhammaystirmayso. Ilaahay subxaanahu watacaala dad buu u diyaariyey waxaasoo nicmo ah, la iskama diyaarin, dad baa loo diyaariyey. Dadkaa loo diyaariyeyna waa dad markay noloshan adduunka joogeen u shaqaystay oo laga helay addoomna. Markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, addoommahayga waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatar calaa qalbi basharin, markuu leeyahay addoomahaas waa dadkii addoonnimada dhabta laga helay weeye. Noloshan adduunka marka fursadda intaan haysano maxay tahay? Waa intaan aan nool lahay ee aan camal samayn karno. Berri markaad dhimato camalkaaga halkaas ku go'ay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fitanta adduunka inuu naga badbaadiyo, noo sakhiro inuu Acmaashaas jannada lagu galo iyo addoommadiisa dhabta inaan noqono. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.